Tobankii sane ee Cabdiileyna kaba sii daranba, hoog iyo halaag baa ka dhacay. Qof ama deegaanka ku sugan oon aqoonin ehelkiisa qofoo la xidhay ama la dhacay ama la dilay wuu yaryahay xaqiiqatan. Marka maanta fursaddii ayaa idiin timid. Indhihii caalamka oo dhan baa ku sii jeeda deegaankiinna, indhihii Etoobiya oo dhan baa ku sii jeeda. Ninka idin haysta iyo wiilasha ay qaraabada yihiin ee idin gumaysta adduunkao dhan baa laga arkaa, laga daawanayaa. Xabbad qush kama siin karo, idinma qasbi karo. Wuxuu ku andacoonayaa dadkan way rabaan, waa la og yahay inaysan rabin, laakiin wuxuu brobagando ilaa Maraykan, ilaa Sweden, ilaa meel walba wuxuu la marayaa, uu malaayiin dollar oogu bixinaya xafladaha, waa si uu aayar tumashadiisa iyo xafladihiisa iyo xasuuqiinna uu u sii wado. Walaalayaalo, waad ogtihiin xaqiiqada iyo waxa jira, waad ogtihiin isku dhexyaaca ka muuqda, waad ogtihiin isku shaandhaynta iyo kala cararka iyo waxa uu samaynaya, waad aragtaan. Waxaasoo dhan waa culays Ilaahay ka keena xagga samada. Waxa weye dad kale ama shucuub kale ayaa dhiiggooda u huray in Etoobiya ay inteeda badan ay hesho xorriyaddeedii hadalka, maxaabiistoodii loo sii daayo, dadka cadaadiska laga daayo. Wiilal baa u huray dhiigga. Idinka maanta dhiig inaad hurtaan laydinkama rabo. Dhiig huriddii way dhammaatay. Keliya ma rabno unbaa laydinka rabaa ninkan inaad tidhaahaan adduunka iyo dowladdan Etoobiya idin haysata, inaad u caddaysaan ninkan inaydan raalli ku ahayn, riwaayado inay yihiin xafladahan iyo brobagandhadan uu samaynayo, inaad qasban tihiin. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa shaqaalaha deegaanka ee marka dhoweyd saacad ka hor waxaa la idiin ambabixiyey nin walba degmadii uu ka soo jeeday, tuuladii uu ka soo jeeday. Cabdiilay wuxuu idin yidhi tag degmadaada, haddii mudaharaad uu ka dhaco shaqadaadaad weynaysaa. Kow, waxaan idiin sheegay, Cabdiilay uma shaqaysaan. Haddaad dowladda deegaanka u shaqaysid, shacabkaagaad u shaqaysaa. Mushaharka aad qaadatid ama lacagta aad musuq maasuqdid ma aha lacag Cabdiilay iyo ilmaadeeradii ay leeyihiin. Abaal kuguma laha, kuma si waa xoolahaagii, waa xoolihii dadkaaga, waa canshuurtii degmadaada laga qaadayay, waa mucaawamadii degmadaada loogu talagalay. Walaalayaalow, dadkiinna horkaca. Tusaale yar baa idiin tusayaa. Gobolka Oromiya markay mudaharaadada ugu xun ay ka socdeen ee ciidanka Etoobiya ee TPLF ay hogaamiso ay leynayeen dadka Oromada, gabadha maayarka ka ah magaalada Shashabane dadkeeda ayay garab istaagtay. Booliiska magaalada waxay ku amartay inaysan xabad ku ridin dadkooda. Maanta madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada laga dhigay. Qof kasta oo dadkiisa garab istaagay sharaf ayuu helay, cizo ayuu helay, xuquuqda dadkiisa u dooday. Maamulka macnaheedu ma aha inaad Cabdiilay iyo maafiyada saaxiibadii iyo qaraabadiisa aad u shaqaysid. Maayarka magaalada Jigjiga, kan Goday, booliisku aday ku hoos yimaadaan magaalada ka shaqaynaya, ma hoos yimaadaan Cabdiraxmaan Laba Go'le. Waa sharci darro. Telefoonka uu kugu amrayo xaq uma laha. Caadi ahaan officially waraaqa in lagu shaqeeya bay ahayd. Waa sistamka iyo dastuurka waddanka Etoobiya ka jira. Ogow, qofka aad dishid ama la dhaawaco ama xadgudubka adaa madaxa lagu saari, adaa hadhow mas-uuliyadda qaadan, taliyaha booliiskaa qaadan, askarigaa qaadan, dablahaa qaadan. Waxa weeye idinka mas-uuliyadda idinka ayay idin saaran tahay. Waddanka idinkaa iskale. Cabdiile iyo ilmaadeeradii marti oogama tihidiin. Magaalada Qabridahar baa ka timid, Dhagax Buur baad ka timid, Goday baad ka timid. Cabdiile iyo ilmaadeeradii Marsin, tuulada Marsin qayb ka miday ka yimaadeen. Suukaaga xigaa magaalada Jigjigaabaad ka timid, adaa caasimaddii ka timid, magaalo ka weytiisaad ka timid. Marti ogama tihid deegaanka. Mas-uul haddaad tahay dadkaagaad matashaa ee Cabdiiley shaqo uu kuu dhiibtay ama gurigiisa kama shaqaysid. Berritoole marka aad tagtaan, haddaad rabtaan shaqooyinkiinna inaad sii haysataan, haddii aad rabtaan inaad ciso iyo sharaf gaadhaan, haddii aad rabtaan dunuubtii horeed gashan in laydinka cafiyo, war dadkiinna horkaca, idinku bilaaba. Askarta booliiska joogta amar siiya. Adaa guddoomiyihii degmada ah, adaa xildhibaankii degmada ah, amarkaaga waa inay ku shaqeeyaan. Ma aha inay ku shaqeeyaan amarka ina Laba Go'le.
Iyo Sanyare iyo Cilmo Canab iyo Cabdi Iley ma aha amarkooda inay ku shaqeeyaan. Mas-uuliyaddu waa adiga, waa dadkaagii, waa degmadaadii. Waan ogahay culays inuu saaray. Waan ogahay Jigjiga, especially xaafadda Ableelaha iyo xaafado badan, guri walba askari inuu istaajiyey. Askartu waa walaaladiin, la hadla. War dulmiga waynu wada qabnaa. Dhaxantaasay wada fadhiyaan, mushahar lama siiyo, lacagtoodii waa la cunay. Adiga shaqaalaha Abaay Dam baa mushaharkaaga 23% lagaaga jaraa. 3000 ee bireed qaadatay 1000 bay la haraan. Maxaad ku nooshahay? Rag baa qasriye iyo daaro dhistay, rag baa Maraykanka Marriott ku tumanaya. Aduu maxaad haysataa? 3000 ayaa 1000 lagaa sii jaray. Intaa waxaa kuu dheer cadaadis iyo dhirbaaxo iyo afxumo iyo waxbaa kaa dhex dhawaaqaya iyo waa lagaa dhexadlayaa iyo dib waxaad u baahan tahay in dhaqan celin laguu sameeyo iyo hanjabaad. Haddii la rabo waa lagu xidhayaa. Ku tusaale qaata inuusan abaal lahayn Cabdiiley. Raggii ku kacay 2014-kii, nimankii garabka siiyey Axmed Maxamed Shugri, Cabdixakiin Cigaal, Cabdicasiis iyo Maxamed Rashiid ahaa, maanta meel ku sheega. Midi kama joogo. Wax walba uu ka xayuubiyey, guddi fulin iyo wax kasta uu ka saaray. Laakiin weli waxaa jooga asaga, Khadar Dheere, Cabdiraxmaan Laba Go'le, Ina Canab, way wada joogaan. Miyaad garan sababta kuwa kale ay ku baxeen? Ilaan kuwaasaa ka awood badnaa oo guddi fulin lahaa oo garab siiyey. Of course kuwan waa qaraabo, waa qaraabay yihiin, meeshay wada haystaan sidii family business oo kale, guri ay leeyihiin oo kale. Laakiin Cabdicasiis iyo Axmed Maxamed Shugri iyo Cabdixakiin Cigaal iyo Maxamed Rashiid familyga ma aha, businesskaa qayb kama aha. That's why loo saaray. Waa la isticmaalay, waa la tuuray. Kuwa shalay uu magacaabay inuu isticmaalu rabaa uu tuuro. Meesha wuxuu rabaa asaga iyo qaraabadiisa sidii guri ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin u maamushaan, inay lacagta meesha rabaan ay u isticmaalaan. Odayaasha 10,000 lagu laaluushayo, 10,000 ee laydinku laaluushayo waxaa laga soo qaaday dadkiinna, qasab baa lagaga soo qaaday. Reebaadihii baa la canshuuraya. Nin reer waqooyiya wuxuu yidhi oo gaashaamiya dhulkaa degan, waa nimo hadalka heli og, yaa waxaa lagu yidhi geelaa laydinka canshuurayaa. Markaasuu yidhi, war dee xaasas kale may noo canshuuraan, xaasas kale may noo canshuuraan. Geelii baa la canshuuraya. Arag, geelii yaa la canshuuraya. Maalinka dambe naagtaadaa lagu canshuurayaa baa yaa la odhanayaa. Dadkii oon tabar haynin oo abaaro iyo daadad iyo rafaad maraya yaa canshuur qasaba laga qaadaya. Tuug dibu curasho ah baa laydiin soo diray. Waxaa caawa idin tusaysa sida uu u legleganayo, uu u cabsanayo. Degmo walba kuwii dibi curashada u joogay ha soo galaan buu yidhi Jigjiga. Degmo walba kuwii dibi curashada u joogay Jigjiga ha soo galaan. Kuwii degmadaa ka soo jeeday ee maamulkiisa u shaqaynayey ee ama wasiir ahaa ama madaxafiiseed ahaa ayuu yidhi degmadaadii aad. Fiir, durba reeshiniila kicitaankii ay kaceen way gilgishay. Dibu curashadii buu ka guranayaa, dibu gurashadii buu dib ooga guranayaa. Waad dareemi kartaan. Maxaad u malaynaysaan beritole haddaad isu soo baxdaan oo qodobka 29aad ee dastuurka Itoobiya idiin ogol, idinkoon waxba jejebinin, si nabadgelyo ah odayaashiinna, culummadiinna, waxgaradkiinna aad tidhaahaan maya, dulmiga ma ogolin, carruurtannada ama dadkanaga xabsiyada ku jira ma ogolin, Itoobiya oo dhan waa la sii daayey, ma ogolin xoolaha qasabkeena laga qaadayo, ma ogolin baadda, ma ogolin handadaadda, ma ogolin cabsi ku noolaanshaha aad waddankiinna cabsi ku nooshiin habeen iyo maalin. Oo haddaan maanta soo qoro wax yaroo adiga kugu saabsan aad gergariiri ayadoon lagula hadlinba, ama wiil aad qaraabo tahay ama aad eheltiinoo dibadda jooga hadduu maanta Cabdi wax ka sheego aad wada gergerinaysaan. Ilaahay idinkuma khasbin. Ya waqad khaaba man xamila dulma, laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay iyaku isbedelaan. Fursad baad haysataan. Dad baa dhiig u huray, wiilal baa loo laayey, kumannaan baa xabsiga u gashay. Idinkuna waxaad awoodi la'dihiin inaad muujisaan keliya inaydaan ninka rabin si nabadgelyo ah. Sharciga Itoobiya idiin ogol, dastuurkaa idiin ogol, ninna idinkama hor istaagi karo. Masaajidada markaad ka soo dareertaan, maya, enough is enough.
Intaa ka badan dulmi ma xamili karno, dib u curasho ma rabno, maxaabiista ha la soo daayo. War inta Goday ka xiran, dhakhtarkii magaalada Goday idin qali jiray oo in adeerkiina ayaa xaqdarro ku xidhan. Beerihiinni baa la dhacay iyo masaakiintii, waad ogtihiin. Hortiinnu ku xidhan yahay magaalada Goday. Jigjiga waxaa ku xidhan imise ganacsi, imise qof oo taqaanaan oo ehelkiina oo reer Jigjiga. Qabri Dahar waxaa ku xidhan reer Cabdilla Fixiyood wada taqaanaan. Reer Maxamed Cumar Dage bay saddex qof ka xidhan tahay. Reer Maxamed Cumar Dage, abwaankii gobyaagii caanka ahay la yaqaanay ee taqaaneen, saddex wiil oo uu awow u yahay baa Qabridahar ku xidhan. Reer Cabdilla Fixiyaa xidhan. War ilma adeerayaalo, qolyihiina reer Qabridahare, tolnima hadday jirto, anaa idin le, tolnima hadday jirto, war ragga Jigjiye ku xidhan iyo ragga Qabridahar ku xidhan berritoole xabsiga hortaga intaad 10 isku raacdaan, waa la soo deyni. Waxaad tidhaahaan, ilma adeerayaalo, waxaad tidhaahaan, war nimankan maxay ku xidhan yihiin? War reerahanaga ha la soo daayo. Ma haysan karo, qoryo ma wadataan, hub ma wadataan, wuxuu idinku dilo ma jirto. 10 wiiloo isdhaarsatay bay u baahan tahay. Ama qabiilnimo oogu hiili, ama islaamnimo oogu hiili, ama soomaalinimo oogu hiili, waxaad rabtidba isticmaal. War dadkanaga maxaa lagu haystaa dhe? Tag xabsiga. Haddii adiga lagugu daro dhib malaha, 10 kale baa kugu dayan oo xabsiga hor imaan. Kuguma dari karo, wuu cabsanayaa, waa cagajuglayn. Wiilashii uu Shiniile ka soo xidhay 10-kaha maanta asagaa ku baryootamaya inuu celiyo, magdhow uu siiyo. Inkastoo la ii sheegay wiil ka mida dilkii markii hore ay u geysteen inuu u dhintay, taasna uu ka cabsanayo inay wiilkaa haddii la waayo inay xaaladdu sii kacdo. Reer Shiniile way isxoreeyeen. Maanta guddoomiye gobol oo waxay isu magacaabeen deegaankooda ka soo jeeda. Kuwii uu u diray baa oggolaaday. Degmooyinka dadkooday rabaan inay geystaan. Adigu ismaamul, cadaaladda ku dadaal. Arrinta kale qabiilkaa uu aad u isticmaalayo, laba shay buu saan maalin hore soo qoray. Baarlamaankiisa markuu la hadlayey waxbuu isdhex yaaciyey. Wuxuu yidhi qaar Oromaa wadda Ciisaha ama reer Shiniile, Oromaa dabada ka wadda ee ree Ogaadeen nacayb iyo wax aynkaasi weeye. Ma aha, waa brobaganda cad. Maanta waxaan arkayey madaxda Siraaj markay live-ka ku jireen waxay soo qorayeen kooxdiisii wuu ugu horreeya ka yara ilmaadeerka yihiin ee ESTV ka shaqeeya ee la yidhaha Farxaan Dubayo, Ogaadeen nacayb baa idinku jira. Nasiib darro, ragga meesha ka hadlayay ma yaqaanaan. Laba nin oo ka mida waa Ogaadeen, hal ninoo Ciise ah baa ku jiray. Aqoon darrida marka Ogaadeen dulmiga ugu badan baa soo gaaray, 90% dulmigaa soo gaaray. Cabdi waxa uu qabiilka u aadayo wuxuu diidan yahay in maxaabiista laga hadlo. War wiilashannada xiran maxay ku xiran yihiin inaad ka hadashid buu diidan yahay. Ree hebel buu necab yahay buu ku dhihi. Ciise ma dad bay kaa xidheen? Aniga tusaalaha, war hadda dadka xidhan ee jeel Ogaadeen ku jira ee Ogaadeenka u badan yay u xidhan yihiin? Ciisa Ogaadeen necab buu ku leeyahay. Ma Ogaadeen bay u xidhan yihiin mise Ciise u xidhan yihiin? Wa'aya ninka meesha ka taliya qolada haysta yay ku abtirsadaan? Soo Ogaadeen maaha. Haddii Ogaadeennima marka ay jirto uu ku leeyahay Ogaadeen baan isku nahay, dadka muu ku sii daayo? Ehelkaaga muu sii daayo? Dilka iyo dhaca muu ka daayo? Maya, maya. Wuxuu diidahayaa maxaabiistaada inaad dalbatid. Marka wuxuu kuu tilmaamayaa reer kale. Ree hebel baa ina neceb buu ku leeyahay intuu dhinaca kale kuu jeediyo. Ree hebel kuma necbee, asagaa ku neceb. Cabdiiley baa Ogaadeen neceb. Waa shakhsiga Ogaadeen kala gaabiyey qarniga 20aad iyo 21aad. Jab ka weyn Cabdiiley inuu Ogaadeen gaadha u malayn maayo. Dhaqankii buu ka hadleeyey, waddankoodii buu ka qaxiyey badankood, wuu laayey, diintii iyo mataqaana akhlaaqdii wanaagsanayd buu ka kharibay. Wuxuu ka dhigay dad wuu bahdilay. Intuu TV soo istaajiyey buu yidhi ma arigan fuullaa iyo dameerahan fuullaa ka dhaha. Waxa weye bahdilka iyo xumaanta uu Ogaadeen u geystay, wallaahi oo bilaahi reer Soomaaliyeed u geystay inuusan jirin. Ciisaha uu leeyahay hadda ogaa muxuu Ciise ku sameeyey? Dib u curashiyo waxunbuu ka boobay. Wiil ay dhaleen ma xidhi karin, ma uu xidhi karo, mana uusa xidhin wiil Ciisaa, laakiin dib u curashiya boob unbuu kula kacay. Xabsiyada idiin dhow ee Dhagax Buur, Wardheer, Goday, Afdheer ku yaalla, Fiiq, yaa ka buuxa? Soo Ogaadeen maaha? Wa'ayo Liyu Booliisku meydkii ay ku kor dhaantaynayeen.
Cabdi ma maantuu Ogaadeen noqday mise maalinka 200 ee wiil uu Xamaro ku kordhaantaynayay? Goormuu Ogaadeen noqon karaa? Ma doqon baa tahay adugu? Ma idiot baa tahay marba dhinaci raba loo jeedin karo? Sidee buu ninkii ku dilay, meydkaaga ku kordhaanteeyey, kumanaanka u xidhan yahay, uu ku leeyahay aniga Ogaadeennimaa laygu neceb yahay? Ogaadeennimo looma necbe ee dulmigiisaa loo neceb yahay, xasuuqa uu geystay baa loo neceb yahay, musuq maasuqaa loo neceb yahay, meesha asaga uu ka dhigay mafia family baa loo neceb yahay. Maamulkii dadku u wada lahaa. Cadaalad iyo sinaan bay dadku rabaan. Dadku dulmiga oo la qaada bay rabaan. Reer gooniya ma diidano, reerna reer kama fadli badno. Haddaad aaminsan tahay reerkaagu reeraha kale inay wax dheer yihiin, waa jaahilnimo. Ilaahu innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isku barataan basa qabiilada loo sameeyey, maaha inaad xabadka garaacdo annagoo ree hebela. Dadka waxaa kuu xiga ninka kuu damqanaya ee kula fikirka ee isku mabda'a tihiin. Kuuma xigo nin abtir idiin maro oo madaxa kaa dilahaya. Waxaan qabaa maanta anugu haddaan dhulka Oromada tago inaan cidi waxba i yeelayn, haddaan dhulka Ciisaa tago inaan waxba cidi yeelayn iyo Shiniil iyo Dirdhabo. Laakiin Cabdiilay oo le waynu isxignaa, haddaan u tago qoortu iga jaraya, ilmaadeeradii oo dhan baa u xidhan. Marka yaa i xiga aniga? Ma daalimkan dadkii oo dhan dhammeeyey baa i xiga mise ninka muslimka ama insaanka i badbaadinaya? Cabdiilay waxaa naga xiga habraha dowladahan gaalada ah een la joogno iyo islaanta ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Norway ayaa kun jeer iga xigta. Cabdiiley nabadgelya i siisay, fikirkayga xor iga dhigtay, inaan shaqaysan kara bay xor iga dhigtay. Cabdiiley intaba dadkiisa wuu diiday. Anuuna haddaan joogi lahaa wuu ii diidi lahaa, madaxuu iga toogan lahaa, boqolaal wiiloo ila miduu ka toogtay. Marka walaalayaalo, walaalayaalo, aan laydinku beer la xawsanin. Waxaan Ogaadeen iyo futuudka asagaa wada dadka inuu kala qaybi, asagaa wada. Soomaalida deegaanka deggan waa isku dan, waa isku dad, waana isku dal weeye. Waxa weeye islaamnimay ku midoobayaan, soomaalinimo qabiil kuma midoobi karaan. Dulmiga inay iska qaadaan bay ku midoobi karaan, inay isu naxariistaan oo iska naxaan bay ku midoobi karaan. Taa ayadaa kuma xidhno inay qolada kale kuu damqato. Adigu muuji damqashada, dadku way kugu dayanayaan. Asagoo xumaan kugu sameeyey wanaag ugu jawaab. Reerkiinna asagoo caynaya walaalkay baa tahay dhe, ha ka ficil qaadan, aduu tusaale u noqo. Midda kalean jecelahay waxay tahay dulmiga inaad diidid qofna asxaan ooguma samaynaysid, aniga asxaan iguma samaynaysid, Maxamed iyo Cali iyo Xuseen midna asxaan ooguma samaynaysid. Inaan kuu mahadnoqo ha iga sugin, wallaahi baana qofna ka sugin inuu ii mahadnoqo. Haddii anoo keligay ah ayaan dulmiga diidayaa, haddii dhammaan dulmiga la wada raaco anu bannaankan ka istaagayaa. Maxaa yeelay naftaydaa diidan, aniga unba asxaan isu samaynaya, anaa damiirkayga hadlaya. Qofna abaal iyo kama rabo, lacag iyo xil iyo inuu maqaam midna kama rabo. Intiina taqaanana laga yaabo inaad aragteen ama tusaale u qaadateen. Marka hebel iyo hebel kale haddii uu mowqifkiisa bedelo ama uu dulmigii qayb ka noqdo, wax saamayn ah oy igu leedahay ma jirto, weligeedna iguma yeelan. Sababto anaa fikirkayga hadlay, anaa damiirkayga hadlay. Hebel kuma xidhnayn, kuma dayanaynin, dartii uma samaynin. Anaa waxaan u sameeyey damiirkayga iyo dadnimadayda ayaan hadlay. Qof walbana waxaa laga rabaa damiirkiisa iyo dadnimadiisa inuu hadlo. Ha ku fikirin qofna asxaan uma samaynaysid, naftaada unbaad asxaan u samaynaysaa, ehelkaagaad ka naxaysaa, dadnimadaadaad hadlaysaa. Maalinka intaan kursi siyaasad u soo istaago ama aan idhaahdo doorashaha la igu rido, markaas haddaan ku dhaho war i taageer, markaasaan anugu wax aan kaa rabaa inaad i taageertid, markaa ood i garab istaagtid. Laakiin marka aan dulmiga diidanahay iyo dhibaatada meesha ka jirta, waa waxaynu u simannahay, kaama xigo, igama xigtid. Waddanka waynu u simannahay. Aniga ehelkaybaa deggan, adi ehelkaabaa deggan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama. Falastiin sidaad oga naxdid iyo Siiriya oga nax, ayakana ka qayb qaado, cidna wejiha kaga raadinin. Ilaahay dartii iyo aakhare iyo inaad ajir ka heshid, adduunkana sharaf dadkaaga ku nool inaad aragtid iyo cizo oo xuquuqdooda iyo xaqooda haysta.
Ma aha inaad ku fikirtid maxaa waxa aad ka heli waxa weye haddii camalka aad samaynaysid haddiiba ay soo gasho waxaasaan ku helayaa ama fikir noocaasa, wuu kaa burayaa, ajir kama helaysid. Haddii waddanku dimuqraadig uu noqdo, dadku fikirkooda xor u noqdaan, xuquuqdooda, waxa ugu yar eed helaysa waxay tahay murugadii kaa soo gaadhaysa maalin walba, ama pages-ka intaad akhridid wararka iyo Facebookyada aad mar walba dhacdo xun aad ku arkaysay eed habeenkii la murugeynaysay. Happy baad iska noqon. Gabadh baa la diladii baa kaa dhammaan, wiil baa la xidhaydii baa kaa dhammaan, ina hebel hebel baa soo tahriiboo Libiya fadhiyaa kaa dhammaan. Waa waxa ugu yar. Haddii kale qabowgan iyo barafkan baad ka tegi oo dadkaagii baad wax la qabsanood wax tari, khibrad baad ku kordhin, waayo aragnimaad ku kordhin. Ummaddu waxay wax ku tahay ama qoomiyad kasta waxay wax ku tahay markay isku tiirsan tahay. Dadku madax ma wada noqon karaan, hogaamiyayaal ma wada noqon karaan, wasiirro ma wada noqon karaan, laakiin nin walba society-ga meesha uu kaga jiro waa inuu qaybtiisa ka qaataa. Waxa weye dhakhtarku waa inuu dadkii daaweeyaa. Ninka maamulka yaqaana ee Ilaahay khibrad u siiyey aqoonteediina le waa inuu dadka maamulaa. Ninka warshad samayn yaqaana waa inuu warshad sameeyaa. Kii ganacsi yaqaana waa inuu ganacsi sameeyaa. Waxaasoo dhan waxay imaan karaan dadku markay xor u noqdaan fikirkooda. Horumar lama gaari karo meel la iscaburinayo. Horumar lama gaari karo meel dadka la dhacayo. Horumar lama gaari karo meel hantidaadu aysan ammaan ku ahayn. Horumarka waa in dadka loo furaa. Dadka dowladii ma wada deeqi karto, lacagna lama wada deeqsiin karo. Laaluush buu bixiyaa malaayiin ah Cabdiiley oo ka dhammaaday bilihii ugu dambaysay. Ma wada deeqayo. Damuwa uu laaluush ka bixiyo, damuwa ay dad kale ay dalbadaan ama kuwii uu siinaya ay dhahaan nuguma fillo. Dadka waxaa deeqda cadaalad, xil iyo xoolo midna ma deeqaan. Sinaan baa deeqda. Qofka u qalma booska aad aragtay walaalkaa, wallaahi ninkaas waa ku habboon yahay, iska hormari, tadxiyada bixi. War ninkaasaa meeshaa igaga habboon dhe, war ninkaasaa hadalkaa iga odhan ogdhe. Ninka waxaa inaad jeceshahay qofka ama saaxiibo uu kula yahay ma aha. Marka qof walba meesha munaasabka ku ah la geeyo ee dhahdi ninkaasaa munaasab ku ah ama maamuli kara, mujtamacii oo dhan baa kor u soo kacaya. The whole society will lift. Waxay waddamadan hormaray wax kale kuma hormarin. Qof walba wuxuu khibradda u leeyahay iyo waxa uu ku xariifka ku yahay ayaa loo dhiibaa u wadaa. Lama layskuma eriyo, laysma daba cararo. Marka walaalayaalo, insha Allahu tacaala berritoole waa muhiim. Haddii aydan soo bixi karin ood kaba cabsataan, waxaan jeclaan lahaa inaad guryihiinna iska fadhidaan maalinka Jimcada ah ood aayar salaadiinna iska tukataan, carruurtiinna aad u xiirataan. Qofna qasab idinkagama soo saari karo guryihiinna. Qofna kuma odhan karo ka soo bax, kaale dukaankaagii fur, kaale maqaayadaadii fur, kaale meeshaadii fur, xafiiskaagi. Adiga ayaa xor u ah. Waa maalin Jimcaha, iska naso. Hadduu guri walba askar hor dhigay, haddii kale dhiig isu yeelo oo daalimka iyo daalimiintiisa isdhaafiya, qoladan yar ee qaraabada isdhaafiya. Gebigoodu waa 30 iyo dhowr qof. War 30 iyo dhowr qof nimankii Tigreeg ahaayee dusha ka taagnaa ee nagu qasbayey meesha way ka tageene, isdhaafiya. Asxaan idinma hayaan. Xataa haddaad dadka u leysid ku dayn maayaan. Cabdi Bada aawey, aawey Korneyl Caynsane, war aawe Dhegawey, aawe kuwii dadka u xasuuqayey, xaggee ku dambeeyeen? Kuwii idaacadaha ooga hadli jiray ee faanin jiray aawey? Cabdiraxmaan Bootaan, ina Deeq Sigaare, Buur Gaabo aawey? Xabsi bay ku wada jiraan. Xataa haddaad dadka u leysid, addoonsiga loo siman baan idhi, xataa haddaad dadka u laysaan beritoole ood ummaddiinna caburisaan, idin dayn maayaan. Ayakaa idin dili, way ku xidhi markay dantooda kugu fushadaan. 37doodu meeshaa ma dhaafto. Mar walba waa mas-uuliyiin iyo madaxa, laakiin sanadba qolay ku shaqaystaan ama 2 sanaba. Ha noqonin kuwii hore, ku cibro qaado, aan lagugu shaqaysanin, aan lagugu shaqaysanin. Dadkaaga garab istaag haddii Ilaahay yidhaaho. Berritoole horkac maayarka magaalada Goday, kan Dhagax Buur, kan Jigjiga, dadkiinna horkaca, u hiiliya, sharaf baad helaysaan. Cabdiile iyo afarta wiila ilmaadeerka yihiin idinma qasbi karaan. Askartiinna waxaad dhahdaan dadka ilaaliya. Booliiska waxaad ku tidhaahaan dadka ha la ilaaliyo amnigooda, bal ha la arka ciddii soo weerartee. Idinkaa awoodda leh.
Awooddiinna Ilaahay ha idin tuso, Rabbi quwaddiinna ha idin tuso inaad dulmiga iyo addoonsiga wiilashan yar aad iska qaadaan, nidaam cadaalad ku dhisan oo sinaan ku dhisan oo Soomaalinimo ku dhisan, oo reer walba reerka kale hadday arkaan in la dulmiye ay garab siiyaan, ay yidhaahaan reer hebel baa la dulmiyey. War dadka deegaankow, Soomaali tusaale u noqda, Soomaali tusaale u noqda iyo sidaad ugu ahaan jirteen taariikhii hore iyo wax lagu daydo. Our naturekas, dad qofka Soomaaliga naturekiisa waa dimuqratic. Waa la qasbayaa, waa la cadaadinayaa. Rag badan baa isku dayey, laakiin way qarxayaan. Waxaynu u barannay qabaa'ilaynu ka nimid, society qabaa'ila oo reerka ama tolka ninka ugu xoolaha badan iyo kan ugu faqiirsan geedka way soo wada fadhaystaan, waa laga wada tashadaa. Dhiiggeennay ku jirtaa dimuqraadiyadda iyo wada tashiga iyo sinaantu. Nidaamkan kala sarraynta iyo iscaburinta dhaqan uma lihin, waa wax la inoo keenay, waa la soo waariday. Dhaqan uma lihin kan faqiirka iyo kan taajirka inaynu kala sarrayno, inuu isku kor saarnaano oo inu isgumaysanno. Waa wax la inoo keenay. Dhaqankeenna saxdaa dadka Soomaalida waxaa weeye waa nidaam dimuqraadiya, waa nidaam dadku kan taajirkaa, ka faqiirkaa, sheekha mageed la wada hoos fadhiisto, la wada tashado, reerku uu wada tashado, la ismaqlo, aan nin walba hadal, cuqaasha laga dambeeyo iyo dadka caqliga u saaxiibkaa. Marka nidaamkeennaasaa la rabaa in la bedelo oo nidaam is addoonsiya laynagu abuuro iyo kala sarrayn ku dhisan. Waa inaynu diidnaa. Waa in nidaamkeennii fiicnaa ee is-ixtiraamka ee xididka la ixtiraami jiray, tolka la ixtiraami jiray, qofka Soomaaliga la marti soori jiray, aan la dhici jirin. Waa inaan nidaamkeennii hore ku soo noqonnaa. Tusaale waa inaad u noqotaan dadka deegaanka oo Soomaali oo dhan, waa inaad tusaale u noqotaan, ay ku soo dhiiradaan insha Allahu tacaala. Berritoole isu soo bax nabadeed, culummadu ha hor kacdo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Jigjiga, Goday, masjidu jaamaca Goday ka soo baxa, isugu taga, ku wada tukada. Masaajidada kale, masjidka dabaqyada dabaqeynka ahee labada dabaq ee Jigjiga ku yaala iyo masjid jaamaca iyo meelahaasoo dhan ka soo baxa, si nabadgelyo ah magaalada ku dhex mara, idinkoon wax rabsho aan samaynaynin, dulmiga in laydinka kor qaado uun dalbanaya, fikirkiina cabiraya. Waa qodob dastuuri ah, qodobka 29aad ee dastuurka Itoobiya. Anaa soo boosti garayn. Qofkii kula hadla wejiga ka saar, wejiga ka saar. Ma sharciga waddankaad ka soo horjeedaa ku dhe? Ma dastuurka waddanka? Haddii aad Etoobiyaan tahay oy sheeganayaan Etoobiyaan, waa inay sharciga Itoobiyaanka iyo dastuurkiisa ay qadariyaan. Haddii kale waa beenaalayaal. Dastuurka Itoobiya qodobka 29aad, shacabku way mudaharaadi karaan, way caban karaan, codkooda iyo fikirkoodana xor bay u yihiin. Waxaad ku tiraa: "War ma fikirka iyo dastuurkaad igu diidan tahay? Ma dastuurka waddankaad ka soo horjeedaa?" Cidna kuuma diidi karto. Insha Allahu tacaala aynu inteenna dibadaha joogta aynu dhiiri gelinno. Waxaynu ku caawin karno waxay tahay uun wacyigelin, jihayn iyo dhiirigelin dadka gudaha jooga inay xuquuqdooda raadsadaan. Dadku ayakaa ka fara badan kuwa guumaysta ee cabsi unbaa ku jirta. Wallaahi cabsi unbaa ku jirta. Ayakaa kun jeer ka fara badan, hal xaafad baa ka fara badan inta gumaystaba, ee cabsi unbaa ku jirta. Ee nin walbuu isgaabinayaa. Nin walooba gurigaaga intii lagugu imaan lahaa, adigoo socotid oo socotid aad is aragtaan nimanka, bal aynu aragna waxay kugu sameeyaan. Waxba kaama qaadi karaan, waxba kuguma samayn karaan. Xaqaaga dhacso, xuquuqdaada raadso. Aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala berritoole anna waxaan isku dayaa inaan si toosa u soo tabiyo marba meeshii wax ka dhacayaan iyo xaaladdu siday tahay. Haddii aad isu soo bixi kari weydaan, guryihiinna iska fadhiya insha Allahu tacaala. Haddii kale isu soo baxa, culummadu iyo odayaashu dadka ha hor kacaan, iyo hooyooyinka iyo ciyaalka iskuullada dhammaantood ha hor kacaan. Bal aynu aragno cidda la dile. Ugaasyadu heeryada ha iska tuuraan, xoolahooda lagu laaluushayo aysan fiirsanin. Salaadiintu sharaftoodii ha soo ceshadaan. Dadka ixtiraamka laydinka wada qaaday soo ceshada. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.